Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warka keegaan siin ka hayno noyba ku mid ahaa: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wayba uu sheegay intii doorasho dad banguso dalkaha ku daali waana hadda lan dareera doona doorasho gafiide. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku hadalay arrimo doorashooyinka dalku soonaysi goonaan aan dhaliilay nidaamka doorashada dadban muddada tumanka muddada badan ku jaray Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wayba si adaa inta dowladda ku go'aanta intii la hirgeliyay doorasho qofiyeed oo hufan, cadaaladda waanan adeegta rabitaanka shacabku soona arrintaasi ka hadalay. Ra-iisul wasaaraha wayba uu tilmaamay intii doorashada dadweynaha ee dalka la ku hirgeliyo yeetato shacabka Soomaaliyeed kaganaga awoodiyo aan ku maqnaytiin ku badan inta in lisana isla markaasayna yeeta jidkii dhalinyarada iyo kooxadeeda lahaayeen nooca dadka iyo nakaadeen. Ra-iisul wasaaraha wayba hadalka ku sheegay kulan xalay oo kaga wadiyay hal doorka dhalinyarada, kaasoo diiradda laga saarayay doorkii kaleeto difaaca qaranka iyo doorashooyinka. Golo baarlamaankiya wayba uu geeka kalfidhishay ku akhriyay sharciyeed muhiim ahaayeen. Mudanayaalka baarlamaanka iyo wayba xarunto golo baarlamaankiya kuweeladana kalfadhisho lixaad ee kulanka 14aad wayna shir guddoomiye guddoomiyaha baarlamaanka. Koramka kulanka iyo wayba ku furmay 146 xildhibaan, wayna ajandishay akhrinta koowaad ee iyo akhrinta koowaad ee Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaro awlaadiyo akhrintii koowaad sharciyeedka isku kaaladayaan garsoorka caalamiga. Goreyntii wasiirka wasaaradda hanraabtay arrimaha qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba mudanayaal golo shacabka ku faahfaahiday sharcigun ee qodobada ku kooban, wayna maadaama akhrinta koowaad iyo maraayt islamarkaasina iyo dood un ku furnayay, wayna xildhibaanada golo shacabka wasiirada iyo weydiiyeen su-aalo ka saabsan mabaadi'da guud, saameynta mu'asasiyadeed iyo kuweelada korto. Dhinaca kale, mudanayaalka baarlamaanka ee akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka islamarkaasina garsoorka caalamiga, wayna warbixinta akhrinta koowaad hindis sharciyeedka golo la wadaagay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Ka dambeyntii guddoomiyaha iyo wayba uusa kulanka ka hiraya wayba faray guddiga intii ka shaqada leh lamada hindis sharciyeed iyo diyaaraan akhrinta lamaad reedna golahan iskaga naga doono aan kugu doodo. Taliyaha NISA iyo mas-uuliyiin kale iyo wayba iyo geeka deereena degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Cabdilaahi Maxamed Ali Owsan Biloosh Weheliyow, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo geeka deereen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida ciidamada qaranka iyo kaan xaqan dirirka deegaanka iyo kaga dhiirigeliyaan dagaalka khawaarijta. Labadii maalmood ee la xadhaafiyo wayba intan dhexayti deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaal ka dilay in ku badan 70 khawaarij oo horjoogayaalanka jaran ciidanka qaranka iyo waybaya xaqan dirirka iyo deegaanka iyo geeka kaabo ka haayana degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe milasoo khawaarijta la kajabiyay dagaalka, waana iskugu rooreen, wayna weli aagaas ku dareeray howlgal nadiifyow. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka iyo wayba laku helay cudurka kansarka. Biden iyo wayba xafiisya ku batay bili Janaayo ayaa xanuunkan lagu helay jimaadii kureed markii uusa argay dhakhtarkii toddobaadkii hore usoona isku argay calaamadaha la xiriira kaadiyeedana isbadayaasa. Kansarku wayba nooc shayinka daran cudurka iyo uusa kahay, waana uuse etada too macno lata jiritaanka, waana la kala saaro karo heerka sare unugyada kansarka si dhaqso usan faafow, sida la ku higadii Cancer Research UK. Biden qoys ayaa la sheegay intii reedanka fiiriya kusoo bixayaan xulashooyinka nooca dadweynaha xafiiska, wayna intaasay ka dareena kansarku sahay koox xasaasi ah waana hormoon ah, taasoo la micna intiin badan tintee la maareey karo. Guulidayaal bantaa gabagabana warka telefishinka tan kulanti damse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana isnagado fayla.